Munaasabadan oo ahayd mid lagu abaalmarinayay goobaha caafimaadka ee ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya iyo shakhsiyaadka haldoor ku ah bulshada Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana ka qayb galay wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka socday dowladda Soomaaliya. Goobaha la abaalmariyey waxaa ka mid ahaa Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho oo la doortay kan ugu wanaagsan isbitaalada gaarka loo leeyahay ee ku yaala gudaha dalka Soomaaliya.
Tartankii quruxda badnaa waxaa ku guulaystay Shaafi Hospital.
Waa mudan yahay, waa istaahilaa.
Sidoo kale waxaa abaalmarin heer saraha la guddoonsiiyey Professor Dr Shaafici Aadan Darar oo lagu abaalmariyey shakhsiga ugu wanaagsan caawinta dadka danyarta ah ee Soomaaliyeed. Professor Dr Shaafici Aadan Darar iyo Doctor Tahliil Cabdi Afrax oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey sida ay u arkaan abaalmarintan qaaliga ah ee la guddoonsiiyey.
Xaqiiqan aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay sababo jira dartood. Midda koowaad waxa weeye waa isbitaalka ugu wanaagsan ayaa waxa loo aqoonsaday inuu yahay isbitaalka Shaafi, isbitaalada privateka ee gaarka loo leeyahay. Taasna waxay ku timid juhdi tiro badan oo aan samaynay oo dhakhaatiirta isbitaal ka shaqeeya ay qalliimo casriya iyo daaweyn casriya iyo qalab badanoo casriya isbitaal ay yaalaan waaye. Marka waa waxa lagu farxo, Ilaahay xamdigiis, in naloo aqoonsaday isbitaalka ugu wanaagsan geyiga Soomaalida. Waxaa kaloo sii dheer in aniga shakhsiyan laygu abaalmariyey howlaha caafimaadka ee aan u hayo bulshada Soomaaliyeed, khaasatan dadka danyarta ah. Marka comes samafale ahaanna inaan ku guulaysanay, anaga ma aniga shakhsiyan ma tartamayn dhakhtar ahaan, balse in guddiga ama baalkan yiraahdo ay ii garteen Somali Health Award shaqooyinkaas mutadawacnimada ummadda Soomaalida aan u hayno in laygu abaalmariyey.
Alxamdulilah, Ilaah baa mahad leh. Isbitaal Shaafi wuxuu caawa ku guuleystay isbitaalka ugu fiican awardka ay bixinayeen Somali Health Award. Runtii arrintaas waa arrin aan aad ugu faraxsannahay oo runtii aan aad u soo dhoweynayno. Runtii isbitaalkeenna waa isbitaallada privateka magaaladu ka mid yahay oo runtii dadaal badan ku bixiya in daryeelka caafimaadka, daaweynta iyo qalliimada iyo waxyaabaha la midka ah u baahan yahay dadka inay maaragtay aad uga kaalmeeyaan. Runtiina wuxuu macruuf ku yahay in dhakhaatiir Soomaali ah oo khibrad fiican leh oo waqti dheer soo shaqaynaysa ay yihiin dadka hoggaanka ku haya iyo hawshiisaba socodsiiya. Taasuna waxay u saamaxday in bukaanadu ay runtii ka helaan dad ay maaragtay la fahmi kara cuduradooda oo waqti dheerna experience ula cudurrada waddanka, aqoonta dalka iyo dibadda iyo caafimaadkana si fiican ula socday cudurrada.